Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. In badan oo dadka ka mid ah, weliba xilligan aan noolnahay, waqtigan hadda aan kula hadlayo, waxay aad uga cabanayaan walwal joogto ah, inay aad ugu mashquuleen qadiyadda ku saabsan risqiga iyo waxyaabaha lamidka ah. Wuxuu ka fikirayaa qofkii sidii uu hanti ku heli lahaa, shaqo ku heli lahaa, deemaha uga bixi lahaayeen, nolosha waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhan uu heli lahaa. Marka waxa uu noqday qofkaasi qof qalbiyan habeen iyo maalinba murugo joogto ah ku jira mar walba. Waxaa laga yaabaa marka walwalkaas faraha badan in dadka qaar uu ku qasbayo inay wax xaaraan ah ay lugta la galaan, ama shaki uu qofkii uu ka shakiyo ballanqaadkii Allah subxaana wa tacaala uu u sameeyey, ama inuu ghaafil ka yahay sababaha sharciga ah ee dhabta ah ee Allah subxaana wa tacaala qofka muslimka u jideeyey sidii risqi barakaysan uu heli lahaa. Haddana Allah subxaana wa tacaala waxaad ka warhaysaan inuu qof kasta u kafaalo qaaday risqigiisa, uu gaar uga dhigay, intuusan dhalan ka horna in loo qoray. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa marka biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa iyo lix arrimood oo muhiim ah. Lixdan arrimood haddii aad joogtayso, la imaado, dhexda u xirato, Ilaahay idinkiisa risqigaaga waad heli doontaa, barakana wuu kuu yeelan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in qofka uu si niyad leh waxaan dhan u aamino. Haddii si niyad ay ku jirto, ikhlaas ku jiro, aad u aaminto, waxyaalo badan oo badan ayaa runtii isbeddel ka dareemaysaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxa ay noo caddeeyeen walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, ahlulcilmiga dhammaantood Allah u wada naxariistee, in risqiga uu leeyahay sababo sharci ah oo weyn. Qofkii sababahaasi la yimaada, albaabada kheerka ayaa u furmaya, risqiga ayuu Allah subxaana wa tacaala u waasicinayaa, wuxuu u barakeynayaa wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddii ay noqon lahayd xagga risqi fara badan in la siiyo, ama haddii ay noqon lahayd barako in loogu daro inta yar ee uu markaa haysto. Sababahaasi Qur-aanka Kariimka ah ayaa na tusiyey, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna way noo caddeysay. Qof kaste oo Allah subxaana wa tacaala si saxa u rumaysan, tala saartana, wax badan oo badan ayuu arkaya oo faa'iidooyin ah. Intaana bilaabin muuqaalka, qaybta ugu dambeyso biidn Illahi tabaaraka watacaala su-aal muhiim ah oo qalbiyan laga yaaba inaad isweydiinaysid ayaan kusoo gabagabeynayaa, oo ah: haddii aan aniga la imaado lixdan qodob, risqiga yar aan haysto miyaa badanayo tiri ahaan? Mathalan, haddaan maanta ku shaqeeyo $300, ma ii badanaysaa lacagta mise wixii ayaa baraka ii yeelanayo? Culummadu waxa ay ka dhaheen ayaa raba inaan qaybta ugu dambeyso kugu soo gabagabeeyo biidn Illahi tabaaraka watacaala. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa, waa qodob aad taqaanid, laakiin inaad hirgeliso naftaada, inaad ku tarbiyeyso ay muhiim tahay. Waa tala saarashada Allah subxaana wa tacaala. Waa sababaha ugu waaweyn ee qofka risqi Allah subxaana wa tacaala uga codsan karo. Waa in si sax ah uu Allah subxaana wa tacaala u tala saarto. Tala saarashada ma ahan keliya qofka inuu inta gurigiis iska fadhiisto, laakiin sababihii uu la imaanin. Culammadu waxay dhahaan qofka waa inuu qalbiyan Allah subxaana wa tacaala uu ku xirnaadaa, isagoo haddana la imaanaya sababihii sharciga ahaa ee dadaalka u baahnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiix ah wuxuu tusaale noogu soo qaatay shimbirka aad taqaanaan: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr." Shimbirkaas ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaale usoo qaatay. Shimbirku waxaad ka waraysaan meel wax ugu keydsan yihiin ma haysto, meel uu wax ku ogyahayna ma jirto, shaqo lacag lagu siinayo joogto ahna ma jirto sida bini aadamka oo kale, hanti u keydsanna ma lahan. Laakiin wuu soo baxayaa subaxii, waxaa laga yaabaa isagoo gaajaysan shimbirka inuu soo dhaqaaqayo. Wuu ordayaa, wuu dhaqaaqayaa, galabkii wuxuu laabanayaa isaga oo helay wixii Allah subxaana wa tacaala uu u qadaray oo weliba dherigsan. Xadiiskaas marka waxa uu nagu jiheynayaa uuna barayaa si cad in risqiga uusan ku imaanin qofka inuu iska fariisto, dhafooraha qabsado, walwalo, yiraahdo "Allah intee wax ka keenaa, halkee wax ka yimaadaan" iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin wuxuu ku imaanayaa qofka inuu Allah subxaana wa tacaala malada saxda ah uu ka aaminsan yahay wanaajiyo, kadibna si sharciyan oo Islaamku uu u jideeyey qofka inuu wax u raadsado, dadaal badan uu sameeyo, isagoo qalbigiisana Allah keliya ku xiraya, qof kale aan ku xirin. Marka midaas waa tala saarashada. Hadda Allah subxaana watacaala tala saarato, biidn Illaahi tabaaraka watacaala ma khasaaraysid, risqigaagana Baraka ayuu ku yeelanayaa. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa qodob laga yaabo in maalin walba aad maqashid, maalin kaste, daqiiqad walba laga yaaba inaad maqlaysid. Waa taqwada iyo Alla ka cabsiga waaye. Waa sababaha ugu waaweyn ee qofka risqiga uu ku heli karo, waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga macnihiisuna culummada aad bay uga hadleen. Waa inuu qofka u hoggaansamaa amarka Allah subxaanahu watacaala, waa inuu ka haraa, faraha ka qaadaa ama ka reebtoonaadaa wixii Allah subxaanahu watacaala uu ka reebay. Waayahay, laba qaabba waa u samaynaysaa, si sir ah iyo si aan sir ahayn. Macnaa waxba ha qarsanin. Keliga haddaad tahay, Ilaahay isku xir, Ilaahay ka cabso, wuxuu ku amray sameey, waxa uu kaa reebana ka har. Dadka marka ku dhex jirtana waa la mid, labada dhinac markaa kala saarin. Allah subxaana watacaala dadka mutaqiinta ah ee asaga ku xiran ee ka cabsanayana si cad ayuu balan ugu soo gudbiyey inuu u oofin doono. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii Allah subxaana watacaala ka baqa, nolosha haddii cariiri ku noqoto oo wax walba ay cariiri ku noqdaan, haddii albaabada dhan ay ka xirmaan, Allah subxaana watacaala ayaa qofkan u furaya albaab uusan filaynin. Risqiga ayuu ka siinayaa meel walba, weliba si uusan filaynin ayuu qofkaas Allah subxaana watacaala u quudinayaa. Alla ka cabsiga marka keliya ma ahan kelimaad afka iska saaran oo uu qofka leeyahay aniga Ilaahay waan ka baqaa, Ilaahay waan ka baqaa keliya ma ahan, laakiin waa nolol dhammaystiran ayaan ku tilmaami karaa. Noloshaasi waxaa hoos imaanayo qofka inuu run sheego, ammaano inuu la yimaado, inuu ka fogaado xaaraantii, inuu raalli ku noqdo Allah subxaana watacaala wixii uu u qadaray. Markastoo addoonka Alla ka cabsigiisu aad u batana, waa markasta uu bato Ilaahay subxaana watacaala inuu wax wanaagna waafajiyo, risqi fara badanna uu helo. Qodobkaas marka waxaan u malaynayaa inaan aniga iyo adigaba aad ugu dheragsannahay, oo ah Alla ka cabsiga qaab qarsoodi ah ama qaab aan qarsoodi ahaynba, labada dhinacba inaad qalbigaaga Allah subxaana watacaala ku xirto. Qodobka saddexaad waa qodob laga yaabo dadka qaar inay aad ugu fiican yihiin, oo ah xiriirinta qaraabada. Xiriirinta qaraabada waa sababaha ugu waaweyn, laakiin dadka qaar ay ghaafiliin ka yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiis fara badan ayuu kaga hadlay in qaraabada toos loo xiriiriyo. Xiriirinta culummada weliba xilligan la joogo ayay ku dabaqeen qaarkood, oo ay leeyihiin haddii waalidku uu kaa fog yahay oo kale, macnaheedu maahan markasta inaad inta meesha aad joogto ka tagtid, baawur raacdo ama diyaar raacdo, aad u tagto soo booqato ma ahan. Laakiin muhiimaddu waa in waalidkaaga aad xiriirisaa, qaraabadii dhan aad wada xiriirisaa, inta adiga xun iyo inta fiicanba xiriiri. Maxaa yeelay waxa ay sabab u noqon kartaa arrinkaasi qalbiyan, marka adiga qalbigaagu nadiif yahay, risqiga Allah subxaana watacaala inuu kuu waasiciyo, kheyr fara badan inaad hesho, cumriga inuu kuu barakoobo. Keliya marka ma ahan in wixii ay kuu kordhaan ma ahan, laakiin waxaa hoos imaanayo inaad xitaa dadka qaraabada qaabka loo xiriiri way fara badan tahay. Inaad wanaag u samayso waa nooc ka mid ah xiriirinta, inaad xaaladooda ka wareysatana waa nooc ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaad xanuunada la qaybsato, xanuunka inaad la qaybsato, farxadda la qaybsato, dhibka la qaybsato, wanaagga qaraabada dhexdooda inaad ku faafiso. Xitaa mararka qaar qof xun ayaad ku dhex aragtay inaad u sheegi karto waxaan inay wax xun yihiin, Ilaahay subxaana watacaala adiga oo ugu dhowaanaya. Qofka biniaadamka markastoo Allah subxaana watacaala uu isaga marka horeba uu kasoo cabsaday, qaraabadana uu xiriiriyey, saameynta qaraabo xiriirinta wuxuu ka dareemayaa hantidiisa, caruurtiisa, noloshiisa. Xitaa hadduusan marka ugu horeyso fahmin ama uu dareemin, wuxuu noqonayaa qof gadaal wax ka fahma ama dareema. Qodobka afraad waa inuu qofkii ku toosnaadaa amarka Allah subxaana watacaala inuu qaato. Sababaha lagu kordhin karo ee risqiga uu ku badan karo waxaa ka mid ah inuu qofka daacaadka Allah subxaana watacaala uu ku toosnaado, haysto, ku dhego, walow xitaa dhib walba ha la kulmee. Aayadda Qur'aanka kariimka ahayd dib u xasuuso: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan ghadaqa. Maaan ghadaqan culummadu marka waxyaalo badan ayay ku fasireen. Qaarkood waxay dhahaan risqiga ayaa loola jeedaa ee waasic noqda. Qaar waxay dhahaan maya, kheerka faraha badan ayaa laga wadaa. Haddaba toosnaanta maxaa ka mid ah? Waxyaabaha hoos imaan kara maxaa ka mid ah? Waxaa hoos imaan karo inuu qofka waajibaadka Allah subxaana watacaala uu ka rabay uu ku dadaalo, inuu ka fogaado macaasida, inuu ku sugnaado daacaadka Allah subxaana watacaala xilli walba iyo xaalad walba. Addoonka haddii uu toosnaado, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u barakeynayaa risqigiisa, Laabtiisa u sharxayaa, arrimihiisa u fudeynayaa, waxa uu gacanta ku haystana hadday yaryihiin xitaa wuu u barakeenayaa. Qodobka shanaad ee muhiimka ah waa in qofka uu sameeyaa arrintan soo socota oo ah mahadcelin, mahadnaq inuu qofkii sameeyo. Waa sababaha ugu waaweyn ee qofka ziyaado loogu sameyn karo risqigiisa, inuu Allah subxaana watacaala u mahadceliyo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayaddaas Qur-aanka Kariimka ah ayaad fahmi kartaan. Shukriga wuxuu sabab u noqon karaa oo cad oo bannaanka taala in waxaan Allah subxaana watacaala uu ziyaado kuu geliyo ama uu kuu kordhiyo. Waxay noqon karaa waxyaabaa lagu kordhin karo hantidaada, caafimaadkaada, xasiloonida aad haysato. Laakiin nasiib xumo, in badanoo dadka ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uu siista ugama mahadceliyaan, way hilmaamaan, naftooda hilmaamayaan, waxay ku kufrinayaan waxa Allah subxaana watacaala uu siistay, markaasay dhanka xumaanta u adeegsanayaan. Kadibna Allah subxaana watacaala dadkaasi si adag ayuu u canaantay: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Macnaha qofka haddii uu mar walba nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku kufrinayo, uu beeninayo, ku madax adeegayo, ciqaabta adag ee Allah subxaana watacaala uu u diyaariyey ayaa ka weyn mar walba. Qodobka lixaad ee aan kusoo gabagabeynayo waxa uu noqonayaa waa ducada. Sababaha waaweyn ee qofka risqi uu ku heli karo waa inuu qofkii ducaystaa. Cali bin Abi Taalib ayaa nin u yimid oo aad uga cabanayay, radiallahu canhu, faqriga iyo gaajada ayuu aad uga cabanayay. Markaasu wuxuu yidhi, faqrigan aad ka cabanayso qofka ku geliye waa Allah, cidda kaa saari kartana waa Allah. Ma ku baraa kalimaad ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray? Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, haa, ibar. Markaasuu wuxuu ku yidhi, allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika canman siwaak. Ducadaas waxay kulminaysaa qofka addoonka ah inuu Allah subxaana watacaala uu weydiisto inuu xalaasha keliya uu ku ekaado oo xaaraanta Ilaahay uu ka kaafiyo, hodantinimo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa uu ku xiro, iyo bini aadamka inuu ka kaaftoomoba, bini aadam baahidiisa, baryadiisa, waxaasoo dhan inuu Ilaahay subxana watacaala ka kaafiyo. Dabcan gabagabada ayaan soo gaaray, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudano. Sidaan hore kugu ballan qaaday, su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd: risqiga ma ii kordhayaa haddii aan la imaado qodobadan, mise wuu barakoobayaa? Ahlulcilmiga mas'aladan way isku khilaafeen. Risqiga dhab ahaan miyuu u kordhayaa mise Allah subxaana watacaala risqiga ayuu barakeenayaa? Culammada qaar waxay dhaheen Ilaahay subxaana watacaala risqiga ayuu kordhinayaa, si dhab ah ayuu kugu kordhinayaa. Kuwo kalena waxay dhaheen maya, Allah subxaana watacaala risqiga ayuu qofkii u barakeenayaa, xil markaas uu u malaynaya addoonka risqigan yar uu haysto in uu batay oo kale, barakaa loogu daray wixii yaraa isaga oo haysta. Dhab ahaantiina tira ahaan uma badnaanayo ayay dhahaan culammada qaar, laakiin barakadii ayaa badnaanayso. Arrinka marka waa arrin dad fara badan qaarkood ay si u kala arkeen. Waxaa laga yaabaa in badan oo dhaqaale yar haysta, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu u barakeeyey, qofkaasna aad arkayso inuu hodan yahay qalbiyan, uu dadka kale ka kaaftoomay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad haysta hanti fara badan oo laakiin barakada laga siibay. Qofkii hantidaa iska lahaa isagoo milyaneer ah weli murugo iyo gaajo iyo rafaad iyo cabasho inuu ku jiraayo. Gabagabada marka waxaa rabaa, walaalaha aan jeclahay, waxaa habboon qofka addoonka inuu qalbigiisa dejiyo, aamino, ku seexdo, kusoo kaco ballanqaadka Allah subxaana wa tacaala: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Qofka waxaa risuqaya waa Allah subxaana wa tacaala. Addoon ma jiro risqi la siiyo ilaa sababaha sharciga ah uu diinteen Islaamka inoo jidaysay ayuu soo maraa. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan aad ila soo gaartay, walaalka aan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.